Asalaamu calaykum, aniga Anju Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Hi Dollar. Waan kaga hadli doonaa waxyaalo badan oo isbedelay. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa sidee isu verify garayn kartaa oo KYC ga u dhamayn kartaa, sideen u joogteyn kartaa halka Hi Dollar aad maalin walba helaysa rewardka, sababta waxyaalo badan baa isbedelay. Halka Hi haddii aadan update-ka la socon, iska kaa xidhaya, mana heli doontid. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sidee si degdega lacagta ugula bixi kartaa Higa adigoon sanad sugin. Waxyaalo badan muuqaalka ku fargarayn doonaa. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe ada ku dhufanay badhanka casi xagga hoose gambaleelkana furanaysa, aad ogaatid mar walba muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kale ha hilmaamin muuqaalkan like ku dhufanay suulka xagga hoose kor ujeeda, si muuqaalka asxaab badan usii gaar looga faa'iideysan karo. Hi Dollar muuqaalo horaan kaga hadlay oo laba ah oo si faahfaahsan uga hadlay saad ugu isticmaali kar lahayd WhatsAppka, sida ugu isticmaali kar lahayd webka oo kombyuutarkaaga ama mobilkaaga uga isticmaali kar lahayd, sidee sidoo kale appka la soo degi lahayd. Waxyaalahaas oo dhan waa ka hadlay. Sidoo kale Hi Dollar waxay tahayna waa kasoo hadalay, laakiin haddii aadan garanayn oo kale, si aan isula jaan qaadno xoogaa, waxaan rabaa inaan inyar isdul taago. Sida muuqaalka hore kaga soo hadalnay, Hi Dollar waxay ku siinaysaa adoo su-aalo fudud ka jawaabaya hal Hi bay ku siinaysaa maalintiiba. Sidoo kalena asxaabtaada kusii casuumi kartaa oo waxay helaan 50% baad daily ka helaysaa. Sidoo kale Hi Dollar wuu ka weyn yahay maalin walba inaad halkaa dollar ee su-aalaha aad ka jawaabaysid, aad buu uga weyn yahay. Waa guud ahaan system wax ka bedelaya financialkii ama habkii dhaqaale adduunka. Habab kala duwan buu leeyahay. 150 qof baa meel u fadhiya, maalin walbana waxbay kusoo kordhiyaan. Waxyaalahay kusoo kordhiyaan hadhow baynu ku eegi doonaa haddii aan leedmo iyo xalaha soo socda, laakiin habka u shaqeeya waa sidaa. Muuqaalada horena waa soo daawan kartaa. Sidoo kale qolyaha gaalada oo kale waxay ka helayaan lacagtay gashtaan oo kale 40% ama 40% bay waxay ka helayaan interest oo ugu soo biirasa lacagtay gashteen oo maal gashteen. Sidoo kale saan soo sheegay, waxaan ku tusi doonaa hab aad lacagta degdeg ula bixi kartid oo dhaqsiya badan oo sanadkii aadan sugeyn. Kaasina waa Hi Dollar iyo su u shaqeeyo. Websitekoodana waa soo booqan kartaa, waad eegi kartaa, research waa ku samayn kartaa, muuqaaladii horena waa soo daawan kartaa, ama xagga sare kaarka ina dhigi doonaa ama qaybta hoose ina dhigi doonaa descriptionka. Sidoo kale Hi waa membership token oo mar walbaad membershipka kor ugu sii kacdid, percentigaad ka helisid ee ah return of investmentiga kor buu usii kacaya. Waxyaalahaas dhaadhow waa ku fargarayn doonaa. Haddaa rabtid wax badan inaad kasii ogaata, halkan waxaa kusii dhufan kartaa white paperka, kadibna wuxuu ku keeni doonaa white paperkan ama documentationkan aad akhrisan kartid. Waraaqahan ilaa 30 page buu ka kooban yahay oo akhrisan kartaa. Waayahay, habkaasi waa Hi Dollar iyo maalin walba saad u heli kar lahayd rewardkaaga oo halka haya iyo guud ahaan waxay Hi tahay. Bal haddeernaan eegno waxyaalo badan oo iska bedelay Hi Dollar. Muuqaaladii hore aan kasoo duubay ilaa iyo hadda waxyaalo badan baa isbedelay, oo sanadkan 2022 March marka la gaadho waxyaalo badan baa iyaguna isbedelaya oo u baahantay inaad ogaatid. Hi Dollar wuxuu leeyahay blog section oo wixii cusub oo dhan kusoo baahiyaan. Keliya Hi Dollar haddeer wax kama bedelayso habka rewardka ama habkaad lacagta u helisid ee guud ahaan maalin waxay soo saaraan updates kala duwan, ama appskooda ha noqdo update cusub ha soo baxo. Guud ahaan maalinba waxbay sameynayaan, ama ha kusoo kordhiyaan service cusub, ama haddeer game badan kusoo kordhiyeen. Waxyaalo badan bay Hi Dollar mar walba bedelaysaa. Marka halkan blog sectionkaad ka akhrisan kartaa oo ay kusoo baahiyaan. Sidoo kale saan soo sheegay, lacagta Hi Dollar si degdeg aad ula bixi kartaa oo marka loo ega habkii hore sanadka aad sugaysid. Laakiin tani taa u geli, maxay tahay sababta Hi Dollar ilaa sanad lacagtaada u haynaysaa? Sidaan wada ognahay, cryptocurrency-gu marna way kacdaa, marna way soo dhacdaa. Waxaana qayb weyn ka qaataa intee ileegba dadku hayaan cryptocurrency-ga. Tusaale kale, 1000 bitcoin oo kale haddaa haysatid, qof kalena 1000 bitcoin haysto, cryptocurrency-gaasi qiimihiisu kor buu u kacayaa, qayb ka qaadanaysa inuu kor u kacdo. Sababta waxaa badan assetska ay dadkaasi haystaan, ama coin ha noqdo ama token ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, cryptocurrency-ga dadkaasi haystaan ay beerinayaan. Laakiin hadday dhacdo mar walba qofku wax yar helo, ama tusaale kale hal Hi Dollar baa heshay, maalintii waad la baxda, qof kale maalintii la baxaya, marka micna samayn mayso. Guud ahaanna waxaa iscollapse noqonaya ama isku dumaya systemkii ama blockchainkii Hi Dollar. Marka si taa uga hortagaan, waxay sharci ka dhigeen in qof walba ilaa sanad hayn karo intuu systemku kacaya shaqaynayo. Waa sababta ugu weyna haddeer ilaa 12 bilood ama sanad aad u haynaysid rewardkaaga. Laakiin waxyaalo badan bay bedeleen markuu soo baxay white paper 2.0gan, oo halkan aad ka akhrisan kartaa guud ahaan wixii ku cusub oo dhan. Halkan read white paper 2.0 haddaan ku dhufto, waxaad akhrisan kartaa guud ahaan wixii kusoo kordhiyeen oo kale roadmapkooda. Waxyaalo badan baa cusub oo aad ka akhrisan kartaa white paper 2.0ga. Halkan qaybta roadmapka haddaynu eegno oo transparent bay ka yihiin. Marka halkan la eego, waa project aad u fiican. Projectigu mar walba inuu transparent yahay baa fiican. Marka ilaa bilowgii la bilaabay Hi oo founding of Hi waa markii la bilaabay ee la helay Hi. May oo kale waxay launch gareeyeen private beta launch on Telegram. Telegramka oo kale dadka inay su-aalaha kaga jawaabi karaan oo botkaas ay diyaariyeen. June oo kale waxay diyaariyeen ilaa 100,000 oo qof inuu soo geli karo systemka u diyaariyeen, oo waa laga soo gudbay, way diyaariyeen. Sidoo kale waxay sameeyeen web app oo laga booqan karo websiteka, applicationka, oo muuqaaladii hore aan kusoo aragnay. July kale WhatsAppka ogolaan dadku inay su-aalaha kaga jawaabeen. Ilaa intan oo kale waa intay soo mareen oo waa 2021kii. Aynu usoo gudubno 2022ga. Su'aal kale, quarter oneka 2022ga waxay qorsheynayaan in fiat deposit lagu samayn karo. Tusaale oo kale, directly kaarkaaga Ama bangigaaga lacag uga soo shuban karta Hi Dollar oo hadhow waa eegi doona Higa si loo iibsado. Waxyaalahaas oo dhan waa ka hadli doonaa. Sidoo kale fiat earningska inaad heli kartid USD, euro, guud ahaan lacagaha government moneyga oo kale ama fiatka. Crypto spot trading, inaad samayn kartid cryptocurrency-ga spot trading oo aad trading samayn kartid oo Hi aad ku trade garan kartid cryptocurrency-gaaga. Quarter labaad oo kale waxay rabaan inay isku xidhaan Visa iyo Hi Dollarka oo aad lacagta kula bixi kartid kugana soo shuban kartid. Markaasaad aragtid waxyaala badan baa kusoo kordhay. Ilaa quarterka threega oo kale u ogolaanaya dadku forex and stock investment. Waxay ogolaanaya dadku inay lacag maalgashtaan oo kale sida forex oo kale. Marka Hi Pay for merchants, inay dadka u ogolaadaan oo Hi in lacagta lagu bixin karo sida PayPalka oo kale merchantska. Marka guud ahaan saan kuusoo sheegay, Hi financial systemka o dhan wax ka bedeleysa ama habka dhaqaalaha ee adduunka. Waana project aada u weyn, waxaad ka ogtay wax yar weeye, waana waxyaala badan maanta kula dulmari doonaa. Waxaan rajeynayaa research ku gaaranaa samaystid oo saad uga faa'iidaysan kar lahayd. Quarter fourka oo kale Hi waxay qorsheynaysaa metaverse playable demo, inay metaverse soo gasho oo gameamkii ka qayb qaato iyo guud ahaan metaverse. Halkan web 3 dApps browser, inay samayso browsers dadku ka samayn karaan Hi oo kale oo dApp browser ah. Sidoo kale waxay qorsheynayaan kale NFT platform launch, inay sameeyaan platform NFTska lagu iibiyo oo ka qayb qaadan kartid. NFT gu waa non fungible token. NFT gu waa system aada u weyn, muuqaalka kama soo geeyanano. Waa inaad sawirada cartooniska oo kale aad iibisid, million dollar xitaa aad siin kartid. Ilaa ugu dambeyntiin oo kale on-chain governance on Hi ecosystem by Hi DAO. Waxyaalahaasoo dhan bay bedelaysaa Hi Dollar. Saad ujeedidba ilaa 2022-ka waxay qorsheynayaan inay ka qayb qaataan habka aan soo aragnay oo NFT ugu dambeyn soo saaraan iyo browser Hi aad ka helisid. Markaas kaasina waa road mapka iyo waxay capable u tahay Hi, inaysan keliya ku koobnayna rewardka aad maalin walba helisid. Ay u baahantahay inaad systemka weyn ka qayb qaadatid. Intaynan u gudagelin oo aan ku tusin habkaad lacagta si degdeg ula bixi kartid iyo waxaasoo dhan, waxaa rabaa marka hore inaan galo akoonkaygi webka aan ku lahaa. Haddeer waxaan soo galay akoonkaygi webka aan ku lahaa. Mobilkan waad booqan kartaa, laakiin haddeer waxaan ka isticmaalaya webka oo waa web.hi.com. Marka halkan afar option baa yaala oo lacagta aad u heli kartid. Kan koowaad oo kale waa rewardka oo maalin walba hal baad heshaa Hi, ama dadka ku casuuna 50% aad ka heshay, wax badan kasii heshid. Dhammaan rewardka ama halkaa dollar maalin walba helisid halkan soo geli doona. Saanka haddeer 315.8 dollar baa igu jira. Waa dollar ahaan markuu yahay. Cryptocurrency haddaa ku dhufata halkan ka eegi kartaa inta Hi aad haystid oo halkan ay kaa soo baxaysa Higa aad haysatid. Oo guud ahaan cryptocurrency marketkii baa qiimihiisa hoos u dhacsan yahay, ama bitcoinka ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, cryptocurrency guud ahaan oo dhan waa down oo hoos buu u dhacsan yahay, valuegiisana hoos buu dhacay. Marka afartan raba inaan ku kala sharxo. Rewardka waa maalinba rewardkaad helaysa, ama adigu halkii Hi maalin walba codso oo hel oo su-aalaha ka jawaab, ama saaxiibka waxa ka jawaabo oo 50% aad ka heshid, maalinta 0.5 aad ka heshid. Lacagtaas sida ahayd sanad markay gaadho ee lagu release gareeyo waxay ku dhacasay earningskay ku dhacasay. Sidoo kale vaultigu lacagaha halka ku dhaco kale waxay sii marayaan vaultigay sii marayaan. Kadib markaas waxaa lagugu sii deynayaa flexibleka oo markaasaad ama lacagtaada haynaysaa, oo haddii aad tahay dadka jecel interestiga ama ribada inay helaan, inaad ribada halkaa kusii heshid oo flexible ku heshid oo halka kugu sii biirto 40%. Haddii kalena aad rabtid inaad la baxdin, withdraw baad oranaysaa, waa lacag la release gareeyey. Laakiin hadday ku jirto rewardka oo kale maaha lacagaad la baxasid. Marka afartaasi waa muhiim inaad kala fahantid oo hadhow markaa Hi Dollarka lacag si degdeg ula baxasid oo halkaasi baa kuu sharxi doonaa haddii aan leedmo. Waayo haddeerna isla eegno sidee lacagtaasi si degdeg ula bixi kartaa. Laga bilaabo March 2022-ka Hi waxay qorsheynaysaa inay lacagta si degdeg loola baxo haddii kuwan soo socda laga helo. Waa ka koowaada, waa inaad investment garaysaa ama maal gashataa 100 Hi dollar. Guud ahaan saan soo sheegay, crypto currency marketku waa down oo hoos buu u yaalaa, oo qiimaha Hi dollarku waxaan u malaynaya 0.24 buu u dhigma hadeer. Marka 100 Hi markay noqoto waxay ku noqonaysaa dhowr $20, $24 ma mise waa $27 meelaha weeye baad ku iibsan kartaa Higa. Marka hore waa inaad iibsataa Hi dollar. Saa Hi dollar u iibsatay waxaad ku dhufanaysaa halka ku qortay buy Hi. Kadibna habab kala duwan baa kuu soo baxayo Hi ku iibsan kartid. Pay with cards oo kale haddaa ku dhufatid, waxaad ku bixin kartaa kaarhkaaga. I wanted to buy, waxaan rabaa inaa iibsado Hi baan rabaa inaa iibsado oo qiimaheedu hadda intaas u dhigmaysa ujeedidba 0.24. Imise Hi ayaa rabtaa inaa iibsatid? Tusaale kale 100 Hi baan rabaa inaa iibsado. Saan soo sheegeen $24 buu u dhigmaa. Waa laga yaabaa inuu tiriga ama halkii doolar ku noqdo oo 100-ka Hi oo kale $100 kugu noqdo, laakiin waqtigana haddeer duubayo muuqaalkan Hi dollar waa 0.24, aad buu jaban yahay. Marka markaad dooratid oo kale waxaad ku dhufanaysaa buy Hi. Kadibna saan oo kale kuu soo baxaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa agree. Kadibna waxaad kusii dhufanaysaa proceed to payment. Kadib halkan waxaa kaa soo baxaya personal informationkii, xogta lagaa baahaya inaad gelisid. Xogtaasoo dhan markaad gelisid muhiimka ah, anigu haddeer waa kaa blur gareynaya, laakiin wuxuu ku gudbinaya next stepka oo ah inaad lacagta bixin kartid. Kadibna ugu dambeynta halkan waxaad gelinaysaa kaarhkaaga lacagta ku bixin kartid. Waa hab aad u fudud, kaagama baahna inaad cryptocurrency lacag kasoo qaadid oo kusoo shubtid, inkastoo aad samayn kartid oo cryptocurrency ka samayn kartid. Kadibna markaa card informationka halkan gelisid waxaad ku dhufanaysaa pay now USD. Habkaasaad u iibsanaysaa.
Haddii aad leedmo oo Hi Dollarkaaga iibsanaysaa. Kadibna lacagta waxay kuusoo gelaysaa, haddaan dib ugu noqono, kadib lacagta waxay kuusoo gelaysaa halkan earningska. Kadibna mar walba waxaa laguu sii deynayaa inay vaultiga gasho, mar walbana aad halkan flexibleka lacagta ku heshid oo la bixi kartid. Taasi waa habka koowaad ee aad Hi Dollarkaa si degdeg ula bixi kartid. Habka labaad waxaa weeye inaad verify garisid oo KYC ga dhammaysid. KYC waa very simple, saa u dhamayn kar lahayd. Anugu KYC ga waa dhameeyey, oo waxaad u baahantay KYC ga inaad dhammaysid, waana kula dulmari doonaa KYC ga saa u dhamayn lahayd. Haddeer waxaan usoo wareegay mobilkii oo appkii waxaan la soo degay Hi Dollar. Waxaa ka helaysaa Play Storeka haddaad Android isticmaalisid, haddaa iPhone isticmaalisid ama iOS devices kale waxaad kala soo degi kartaa App Storeka. Markaa la soo degtid, waa inaad akoonkaaga gashaa, lambarkaas ku diiwaangelisay ee WhatsAppka iskaga diiwaangelisay ama Telegramka ama halkanba iskaga diiwaangelisay. Haddaadan lahayn, halka wax ku dhufanaysaa sign up saad u samaystid. Haddaa akoon hore lahayd oo muuqaalka hore daawateena, lambarkii baad halkan gelinaysaa hore. Waayo akoonkayga markaan soo gala, akoonkayga waa akoonkii testiga ahaa oo aan ku duubi jiray casharada tusaalaha ee Hi Dollar. Haddeer waxaan gudageli doonaa saa isu verify gareyn lahayd. Saa isu verify gareys, waxaad tagtaa halkan ugu hooseysa ee settingska, dhinaca midigta koonaha ugu hooseysa taala. Kadibna waxaad ku dhuftaa halkan ugu sarreysa ee KYC tier 1 ku qoran tahay, verify your identity. Kadibna waxa lagaa rabo waa saddexdan. Markood waxaa kaa rabaa selfie oo intaa kurkaaga wejigaan si wacan u muuqdo. Sidoo kale kalabaadna waxaa weeye inaad soo gelisid oo usoo dirtid passport ama ID card ku cadaynaya, oo waa inuu noqdaa government la aqoonsan yahay. Tusaale oo kale passport Soomaaliya oo kale waad u diri kartaa, ama driver license Soomaaliya waa u diri kartaa. Profile detailska waxaad gelinaysaa faahfaahina. Marka continue markaad ku dhufatid, wuxuu kaa qaadi doonaa selfigii oo hadeerna aan dul maro ma rabo, isagaa ku hagi doono oo selfigu kaa qaadi doonaa. Sawirka marka labaad ku oranaya sawir ka qaad, oo sawirkaaga waa inaad soo diyaarsata ID-gaaga. Selfigana isagaa kurka kaa qaaday, kamarada hore furaya oo ku weydiinaya permissionka inaad furatid. Ka u dambeyna profile detailska aad buuxinaysaa, magacaaga iyo emailka aa hubinaysid iyo adresskaaga, waxaasoo dhan buu kaa rabaa, iyo magaalada joogtay waxaa lamid. Marka isagaa ku hagaya. Markuu soo dhamaysidna wuxuu ku keeni doonaa dib, wuxuu kugu soo celin doonaa. Markaad dib ugu soo noqotid, settingka kusoo noqotid, halkan saxa waa ku fuuli doontaa oo markiiba si degdeg kusoo aqbalaya. Kaasina waa saa isu verify garanayda KYC ga u dhamayn kar lahayd. Waa very simple, maaha wax complicated oo adag. KYC ga markaad soo dhamaysid, waxaa xiga waxaa weeye inaad sugtid lacagtaadii oo halkan kuu shaqaynaysa ama flexible kuu galasoo kala baxsid. Sidoo kale waxaa muhiima oo raba inaan xuso, habkan haddeer Hi Dollar u shaqaynayo ee aad lacagta u helisid, marka la gaadho March wuu isbedeli doonaa. Tusaale ahaan oo kale, haddeer maalin walba waxaad heshaa hal Hi baad heshaa, lacagtaaduna way kugu jiraysaa. Waa system saa u soconaya. Laakiin marka March la gaadho 2020-ka, waxaad u baahan tahay isbuuciiba inaad qof kusoo casuuntid oo qof kusoo referral garaysid, sidii lacagtaada Higa kugu badbaadi karto. Isbuuc walba waxaad u baahan tahay qof inaad kusoo casuuntid. Sidoo kale qofka aad kusoo casuuntay ama adiguba waa inaad 14 cisho gudahood KYC ga ku dhamaysaan oo isverify garaysaa. KYC gana waa inaga soo arnaysaa isverify garayn lahayd. Waa very simple. Guud ahaan cryptocurrency-guna KYC gu waa muhiim. Meel walba aad cryptocurrency legit aad tagtid, waxay ku weydiinayaan KYC, oo sharciga weydiinaya inay KYC kaa qaadaan si ay ogaadaan qofka dhabkaa tahay. Systemka legalka u shaqeeyana waa sida keliyana Hi ma aha ee guud ahaan haddaad xitaa samaysanaysid exchange, waxay kaa rabaan inaad is cadaysid oo KYC ga dhamaysid. KYC gana wuxuu taagan yahay waa know your customer. Kadib markaa intaad soo dhamaysid, 14-ka cisha gudahood waa inaad kusoo dhamaysaa. Isbuuca horeba inaad ku dhamaysay ku fiican tahay oo horeysa isugu verify garaysid. Sidoo kale 30 maalmood gudahood markaad kusoo biir tahay, dadka cusub buu sheegaya, waxaad u baahan tahay inaad iibsatid ama investment garaysid $25 lacag u dhiganta oo haya. Waxay doontay noqon kartaa. Markuu halka doolar gaadho, waxaa laga yaabaa inay $25 noqoto. Haddeer oo kale 25-ka wuxuu ku noqonaya 100. Marka waxaad u baahan tahay inaad investment garaysid markaad kusoo biirtid bil gudaheed, inaad $25 systemka ku investment garaysid. Saan soo sheegayna, toddobadii cishaba mar waa inaad kusoo casuuntaa hal qof oo saaxiibkaaya, siduu systemku kugu shaqeeyo, rewardkan aad u heli kartid. Saan isla soo aragnay oo kale, waxyaalo badan baa Hi iska bedelay, laakiin tallaabadii saxda bay qaadeen siday systemka ugu jiheeyaan meeshii saxda ahayd. Oo keliya micno samayn mayso inuu qofku waxoogaa Hi heshid, su'aale ka jawaabtid, kadibna aad Higii la baxdid, maalin walba saa cycleka ku jirtid, wax micnaa samayn maayo. Laakiin Hi waxay rabtaa guud ahaan inay financial systemka wax ka bedesho. Saan soo sheegnay, waxaan rajeynaya updateka aan ku siiyey iyo waxyaalahan kula dulmaray waxyaalo badan ka faa'iiday oo waxyaalo badan ka caawiyeen. Aniga laftirkayga haddeer saa ujeedid weli Hi ma iibsan, laakiin waxaan rabaa inaan iibsado oo systemka investment gareeyo. Lacagta sida loola baxayana inaan kusoo dubaa rabaa, inkastoo anigu systemkana aaminsanahay oo xitaa sanadka inaan sugo wax dhiba igu haynin, oo mar walba systemka lacagteeda ku hayo, waxaan ka qayb qaadanaya inaan caawiyo systemka oo sii shaqayn karo. Laakiin haddaan mar walba xoogaaga yaraan ka hela kala baxo, systemkii collapse baa ku dhacay oo isku dumaya, aniguna hadhow dee reward ma helayo, lacag ma helayo. Marka waa hab guuleysa aan guuleysta ah. Project intuu cusub yahay waxaa habboon in la garab istaago oo fahantiisa u shaqaynayo. Keliya muuqaalkan keliya kuma soo afbeeranahay, waxaan qorsheynayaa muuqaalo joogta aan Hi kasoo diyaariyo, sababta waa system aad u weyn. Saad u malaynaysa oo kale ma aha, waa system aad u weyn. Tusaale kale, haddaa ku dhufatid halkan gameka oo kale ku qoran yahay, waxaa kuu soo baxaya geemam kala duwan ciyaari kartid. Laakiin waxaa kula talin lahaa inaad la soo degtid Android appka ama iOS appka oo halkaa ka ciyaartid gameska iyo habka kala duwan.
Features badan oo webka available oo ahayna waa u available. Muuqaalka intaas kusoo afmeeraya. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe aad ku dhufan badhanka casi xagga hoose gambaleelkana furanaysa aad ogaatid mar walba Maskaxmaal muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaan muuqaalka inaad like tiraada ku dhufan suulka xagga hoose kor ujeeda si muuqaalkan asxaab badan sii gaar looga faa'iidsan karo. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed, kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace, kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida u shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.